Kusoo dhawaatiin warbixintan aan ku eegi doonaa sida idin ka muuqato muuqaalkan mid ka mid ah qasooyinka ama dhacdooyinka cajiibka ah. Tani waa gabar lagu sheegay da'aada 8 sano jir inay tahay oo islamarkaasna ay dhashay cunug yar. Dunida idil ayaa la yaaban dhacdooyinka qaar oo ka dhaca oo ah kuwa qariib ah oo aan horey loo arag loona sheegin. Ha yeeshee waa ay dhacaan dunida qaarkood. Waxaa ka dhaca warbixino iyo barnaamijkaasi ayaan ku eegi doonaa oo laga yaabay amase aad dadweynuhu ay falanqeyn guud ugu sameeyeen dhan walba, wadan walba, ayul caalam, qaaradaha dunida idil aad ayaa lagu falanqeeyay, sababtoo ah laguma garan in qof da'da caynka ah. Dhacdooyinkaasi oo ah kuwa cajiib ah oo aad loo falanqeeyay baraha bulshada qeybaha kala duwan ee dunida idil, maadaama ay tahay dhacdooyin ugub ah oo aan waxyaala horey loo arag aadamiga guud ahaan aadamiga oo idilna ay ku tahay waxyaalo laga yaabo, falanqeyn u baahan in sida caynka ah gabar 8 sano jir ah inta nin loo guuriyo amase guursato, dabadeedna dhashay cunug yar. Taasi waa wax aan horey looga arag aadamiga inta uu qarni uu soo jiray. Kadib falanqeyn guud ayaa lagu sameeyay. Dad iska waxaa jira gaagaaban oo aad moodo inay yar yihiin, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa dhaman waxay ku taalaa dhalintu waxay ku taalaa dhafoorka, ama sadar muuqda su'aal ka dhan maamaha ayaa jirta. Run ahaantii gabadhan markaad fiiriso aad ayay u yar tahay, oo sawirka guud ee laga dheehan kara wejigeeda waxa uu yahay mid da'yaraanteeda tilmaamay. Hase yeeshee cidna ma sharaxi karto sababta iyo qaabka ay ku umushay ama ay ku dhashay ama ay ku qaaday uurka. Taasi Allah subxana watacaala ayaa og, ma ahan annaga wax aan falanqeyn karin run ahaantii keliya, laakiin waxa weeye dhacdadan iyo qaabka aan u sharaxno siday u haysato cunugii. Waa ujeedaa ayadoo nuujinaysa oo cunugii xataa ayaa qayb ka mid ah muuqaalka ka mid ah oo lagu tusayo. Waxaa dadweynihii ku noolaa wadankeeda idil ay la yaabeen amase sheeka ka dhig waa kaas ayadoo nuujinaysa oo usoo bixinaysa yani naaskii way nuugaysaa cunugan yar ay dhashay ay nuujinaysaa. Dhacdooyinkaasi yaab kale ayaan idiin soo gudbinaa. Channelkan waxaa lagu magacaaba Dooxa Media. Hadda jeerna waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyooyinkaasi kala duwan. Waxaan la soo gaarnay gabagabadii gaar iyo gunaanadkii barnaamijka. Inta barnaamij caynkan oo kaleeto aan ku kulmi doono, dhammaan dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena aadka noogu xiran waxaan leenahay fadlan ha dhaafin oo share dheh, subscribe, like, share, comment intaba. Aad ayay channelkan u xiiseeyaan dhegeystayaasha si aan idinku soo gudbin mowduucyo ka baxsan oo ka duwan iyo dhacdooyin kaleba. Waxaa idin leeyahay ku xirnaada channelkan, wuxuu idiin soo gudbinayaa xog aad u baahsan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiinba intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeto ah, sidaasi iyo barnaamij kaleeto oo xiiso leh iyo maalmaha soo aadan, insha Allah.